Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bishu maanta waa 7 bisha koowaad 2024-ka. Shirkan jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay amar ka soo baxay taliska guud ee ciidanka asluubta, ugu horeeya taliyaha ciidanka asluubta. Amarkaasu wuxuu odhanayaa in dhulka Jasiira, xabsiga Jasiira ku ooli jiray oo kaawadana ahaa, in dad caadaysteen inay boobaan meelo ka mid ah. Dadkaas waxaan uga digaynaa dhulkaas xabsiga ahaan jiray, kaawadana ahaan jiray ee Jasiire ku yaal inay ka waantoobaan oo ka leexdaan oo ay aqoonsadaan waxa ay leeyihiin iyo waxa aysan lahayn. Dadka shacabka Soomaaliyeed laguma yaqaan dhulboob, laguma yaqaan hantida dowladda inay qaataan. Shaksiyaad dad ah oo caadaystay inay meelaha markaas aan la joogin laakiin la ilaalinaya ay ka faa'iidaystaan ayaa waxay isku dayayaan inay boobaan. Haddaba ciidanka asluubtu wuxuu uga digayaa mar labaad inay ka waantoobaan dhulka Jasiira, ciddii hadda gees ka soo gasheena ay ka baxdo. Waktigan waktiga ku xigana, haddii Ilaahay aadmo, aan maanta digniin aan bixinayno, bishu ay tahay 7, digniinta aan bixinayno hadday ka bixi waayaan, taliska ciidanka asluubta wuxuu ku amran yahay oo taliyuhu amar ku baxshay in tallaabo sharciga laga qaadi doono dadka caadaystay boobabka iyo dhulka aysan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.